Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dhufteen daadad laxaale oo ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Wafdida madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Socdaalka madaxweynaha ayaa la xidhiidha xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Beledweyne kadib fatahaadii cusleed ee ku dhufatay, waxaana la filayaa inuu booqdo deegaanada loo barakacay, gaar ahaana deegaanka Ceel Jaalle oo ay wakhtigan degeen kumanaan qoysas ah oo ka barakacay fatahaadda Shabeelle. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay dhaliilo culus oo loo jeedinayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeeyeen inaysan uga jawaabin mashaqada ku dhacday magaalada Beledweyne. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.